Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen xarunta golaha shacabka. In ka badan 200 oo xildhibaan ayaa waxa ay xaadireen kalfadhiga maanta, waxaana shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xildhibaanadu waxay iska soo doorteen ilaa iyo 5 xubnood, kuwaas oo golaha shacabka u matalaya guddiga dabagalka iyo sidoo kale dhaqangelinta dastuurka dalka. Ilaa iyo 5 xubnood oo kalena waxaa la filayaa inay ka yimaadaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ayaa ku dhawaaqaya natiijada codaynta maanta.
Mina Xasan Maxamed waxay heshay 34. Marin Xariif Qaasim waxay heshay 56. Cismaan Xaaji Cali wuxuu helay 92. Codadka xumaaday waa 3. Inta codaysay waa 208. Cusmaan Xaaji Cali ayaa ku guuleystay, waana mahadsantihiin. Tirinta kale hala bilaabo. 2, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye 66. Maxamed Cabdulaahi Kaamil 90. Tirada codaysay 208. Maxamed Cabdulaahi Kaamil ku guuleystay, waa mahadsantihiin. Codad kale hala tiriyo. Waxaa inta halaawdayna waa 15. Faarax Sheekh Cabdiqaadir wuxuu helay 84. Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Xasanna wuxuu helay 108. Cabdirashiid Maxamuud Xasanna ku guuleysta, waa mahadsantihiin. Tirada codaysay waa 207. Axmed Ismaaciil Shabeel wuxuu helay 7. Xaawo Maxamed Aadanna waxay heshay 60. Burhaan Aadan Cumarna wuxuu helay 135. Burhaan ayaa ku guuleystay codkii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, berrito waxay ahayd ballantii inay ahayd guddiyadii doorashooda inaan galno 11-ka, saasaan soo sheegnay. Maadaama hadda aad loo tacbaan, annaga idiin soo sheegi doono xilligaan bilaabanayso. Waana mahadsantihiin, shirka waa noo xiran yahay.